Xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ayaa kulamo gooni gooni ah maanta la yeeshay wafdigii ka socday dalka Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ku joogay Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, wuxuu hoggaanka sare ee xisbul mucaaradka Waddani kulan dheer maanta la qaatay wafdiga Maraykanka ka socday ee maalmihii u dambeeyeyna joogay Somaliland, kuwaasi oo ah saaxiibada Jamhuuriyadda. Hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa wafdiga soo dhoweyn kadib uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan, baa lagu yidhi qoraalka, raadinta aqoonsiga Somaliland. Hoggaanka xisbiga Waddani ayaa wafdiga Maraykanka kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wakhtigani Somaliland ka taagan iyo dhibaatooyinka soo gaadhay dadkii shicibka ahaa ee bannaanbaxa nabadgelye samaynayey. Sidoo kalena hoggaanka xisbigu waxa ay wafdiga kala sheekaysteen qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidii qaran ahaan looga midho dhalin lahaa. Ugu dambayntiina, sida qoraalka lagu sheegay, hoggaanka xisbiga Waddani waxa ay u caddeeyeen wafdiga Maraykanka ah mowqifkooda xisbiga ee ah in mar walba xisbigu diyaar u yahay in khilaaf kasta oo jira laga gaadho xal siyaasadeed oo ku yimaada wadahadal is ogol ah, kaasi oo uu xisbigu muhiimad siinayo xal kasta oo ay horkacayaan dadka reer Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi UCID ayaa iyaguna isla maanta kulan la qaatay wafdiga ka socday waddanka Maraykanka oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akademiyadda Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku jooga Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga hadlay, ayaa lagu yidhi qoraalka, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo muranka siyaasadeed ee haatan taagan. Geesta kalena, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa maanta shir la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo dhowaan shir guddoonka golaha wakiiladu u xil saaray inay baadhitaan ku sameeyaan dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradka ahi ka dhigeen dalka toddobaadkii hore, kaasi oo ay ka dhasheen tacadiyo, dilal loo geystay dad shicib ah, dhaawac iyo xadhig dad tiro badan dadkii rayidka ahaa ee sida salmiga ah u mudaharaadayey. Kulanka ay guddida joogtada ahi xisbiyada mucaaradka ah ay la qaateen ayaa qayb ka ah xog ururin iyo baadhitaan ay ku samaynayaan mudaharaadkaasi, iyaga oo sidoo kalena maalintii shalay guddidani oo ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, islamarkaasna loo magacaabay guddida baadhiseed ee dabagalka ku sameeya dadkii mudaharaadayay dhibaatooyinkii soo gaadhay, waxay maalintii shalay ahayd kulan kale la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay su-aala ka weydiiyeen arrimaha la xidhiidha mudaharaadkii dalka ka dhacay. Guddida golaha wakiilada ee baadhitaanka wada ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda u baxaan gobollada dalka, gaar ahaana waxay guddidu isu kala qaybiyeen koox tegi doonta gobollada Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, iyo Sanaag, gaar ahaana caasimadda Ceerigaabo, iyo kooxda labaad oo ku soo hadhi doonta gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda. Waxaana guddiyada safaradoodu ku ekaan doonaan magaalooyinka ay mudaharaadadu ugu waaweynaayeen, dhacdooyinka ugu badanina ay ka dhaceen maalintii Khamiistii ee 11-ka bisha Ogoose lasoo dhaafay, iyagoo xog ururin iyo baadhitaan ay soo sameeyaan ka diyaarin doona warbixin ay u gudbin doonaan golaha wakiilada. Haddaba kulanka ay xisbiyada mucaaradka ah iyo guddida joogtada ee ay golaha wakiiladu maanta yeesheen kadib, waxay axsaabta mucaaradka ahi arrintaasi ka soo saareen war qoraal ah. Qoraalka ayaa u dhignaa sidani: Guddida baadhitaanka dilalkii iyo tacadiyadii mudaharaadadii 9-kii Juun iyo 11-kii Ogost 2022 ee isbahaysiga mucaaradka ee Waddani iyo UCID ayaa maanta kulan wakhti dheer qaatay la yeeshay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo baadhitaan madax bannaan ku samaynaysa mudaharaadadaasi iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. 11-kii Ogost 2022 waxaa lixda gobol ee Somaliland ka qabsoomay mudaharaadadii taariikhda Somaliland ugu weynaa, kuwaasi oo salmi ahaa, shacabkuna ay siteen boodhar iyo siidhiyo, waxaanay qayb ka mid ah ciidamada ammaanku xabad nool u adeegsadeen, taasi oo sababtay dil iyo dhaawacyo loo geystay. Axsaabta mucaaradka iyo golaha wakiiladu waxay bilaabeen baadhitaano daaha ka qaadi doona dembiyadii bannaanbaxyada ka dhacay. Waxaa xusid mudan inaan weli tallaabo sharci ah laga qaadin sarkaalkii 9-kii bishii Juun gabadha beerka kaga tuntay iyo ciidankii kale ee dayey inay madaxda xisbiga Waddani dilaan iyo tacadiyadii kale ee warbaahintana laga wada arkay. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyaguna dhinacooda magacaabay guddi baadhitaan oo samayn doona dhibaatooyinkii kala duwanaa ee loo geystay dadkii mudaharaadayey, halka sidoo kalena uu madaxweynaha Somaliland isaguna dhinaciisa soo saaray qoraal xubno wasiire ah ugu magacaabay inay mudaharaadkaasi iyo duruufihii la xidhiidhay baadhitaan ku sameeyaan. Dhinaca kalena, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee fadhigeeduna yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ayaa war-saxaafadeed ay toddobaadkan ka soo saartay ku baaqday si madax bannaan in baadhis loogu sameeyo tacadiyadii iyo dilalkii loo geystay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee mudaharaadka ka dhigayay gobollada dalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.